الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إن شاء الله تعالى waxaan ka hadlaynaa yani qaabka riyada loo fasiro iyo nidaamka u degsan ee barta aqoonta. Dad badan waxay soo qoraan riyo iyagoo aan sheegin xaalkooda. Yani wuxuu qofka ku leeyahay, waxaan ku riyooday anoo sidaas sameynayo, ama waxaan arkay waxyaalahaas ayaan arkay. Wamaca dalika ma arkaysid asoo soo qorayo xaalkiisa, qofkaas wixii uu yahay. Yani taas yacni waxay keenaysaa qofka riyadiisa inaan si fiican loo fasiri karin, maxaa yeelay qofka waxaa laga rabaa inuu sheego xaalkiisa. Yacni mar kaste waa inaad soo qortaa, maxaa yeelay dadka looga jawaabayo waa dad badan, yacni ma aha hal iyo labo iyo saddex. Yani marka mar kaste oo aad riyo soo qorayso, waxaad soo raacinaysaa xaalkaaga. Yacni waxaad leedahay, waxaan ahay yacni qof arday ah, qof reer leh, gabar ama garoob, ama qof caruur leh, ama qof uur leh, ama qof xanuunsan. Yacni xaalka aad ku sugan tahay waa daruuri. Yani xataa sifada aad ku sugan tahay, macallin haddii aad tahay, haddii aad arday tahay, haddii aad tahay ganacsade, waxaasoo dhan ta'thiir ayay ku yeelanayaan riyada. Yani teeda kale, dadka qaar intay riya soo qoraan ayay mar kasta kusoo celceliyaan, waxay leeyihiin, iga soo jawaab, iga soo jawaab. Yani taasna macnaheeda ma aha yani in oo weli aan riyada laga jawaabin ama aan la arkin, maxaa yeelay dadka riyada soo qoraya way badan yihiin. Qof kasta wuxuu qaadanayaa kaalintiisa iyo doorkiisa. Yacni dadka yani riyada soo qoro way badan yihiin, ma aha hal iyo labo. Marka sidaa awgeed mararka qaar waxaad arkaysaa riyadaada oo aan la fasirin yani maalmo ama saacado kadib. Yani taasna waxay ku xiran tahay, saan sheegnay, jaaniska loo helayo fasiritaanka riyada iyo yacni doorka aad leedahay oo qofka kale aadan ka qaadan karin. Teeda kale, qofka yacni markuu ka dhegeysanayo kitaabka la akhrinayo ee ku saabsan riyada, ma aha in riyadiisa sidaas uu ku fasirtay. Yani maxaa yeelay kitaabka hadafka laga leeyahay waa tacliim, yani qofka inuu ka faa'iido, ka barto rumuusta riyooyinka, qaabka loo adeegsado. Yani culimada kutubtaas qoray hadafkooda wuxuu ahaa qaabka looga soo saaro ramsiga riyada. Yani riyada waxay wadataa rumuus oo mucayan ah, rumuustaas ay wadato yacni qaab ayaa loo soo saaraa. Marka kitaabka wuxuu kuu sheegayaa keliya rumuustaas maxay yihiin, maxay noqon karaan, qaabka isku bedelayaan, waxaasoo dhan kitaabka aad ka fahmi kartaa. Taas macnaheeda ma aha kitaabka ayaan riyada kasoo qaadayaa, sidaas ayaan ku fasirtay, ma aha taas. Kutubta aan kasoo qaadnana ma aha kutub oo hadda la qoray, waa kutub qadiima. Yani waxaa ka mid ah kitaabka Al-Ishaaraat fi Cilmi Alcibaaraat, waxaa ka mid ah kitaabka Muntaqab Alkalaam fi Tafsiir Alaxlaam, waxaa ka mid ah Tactiir Alanaam fi Tacbiir Almanaam. Kutubtan yani ayaa ugu caansan kutubta aan kasoo qaadno fasirka riyada. Waxaa kaloo aad ka faa'iideysan kartaa yani kitaabka sharxitaanka la sharxayo. Yani qaabka loo sharxayo waa qaab oo tafsiir ah, yani afka Carabiga iyo afka Soomaaliga ayaa laisku fasiraya. Yani taasna qofka raba inuu ka faa'iideysto wuu ka faa'iideysan karaa. Sidoo kale hadafkeena waxa waye inaan gaarsiino, aan fahansiino ama aan u sharaxno dadka qaar, maxaa yeele hadda waxaa soo batay dad badan oo yacni YouTube-ka ama social media ee ku faafinayo waxyaala oo aan sax ahayn, yani khuraafaad ama shay been ah. Yani laakiin anaga riyada markaan fasirayno waxaan kasoo qaadaynaa kutubta Laga qoray kutubta riyada yacni ka hadasho. Kutubtaasna waxaa qoray culimo waaweyn, waana kutub qadiim ah, yacni kutub hadda la qoray ma aha. Teeda kale, yacni kanaalka waxaa ku jiro yacni videoyaal kale, kitaabka Caqiida Taxaawiya ayaa ku jiro, sidoo kale kitaabka Ajruumiga yacni. Marka taasna qofkii u baahan uu ka faa'iideysan karaa. Waxaa kaloo jiro yacni website oo la dhaho daruur.com. Websitekaas waxaan ku qornay waxyaala fara badan oo la xiriiro fasirka riyada iyo dad badan oo riya soo weydiiyey loo fasiriyo. Iyadoo qoraal ah ayaad akhrisan kartaa riyooyinkaas, waxaadna ka helaysaa website-ka daruur.com. Waxaa kuusii dheer, riyooyin keliya ma aha, su-aalooyin fara badan, talooyin fara badan ayaa webka ku jiro. Intaasoo sano yacni ayaa laga jawaabayay. Marka qofkii u baahan inuu ka faa'iideysto webkaas ayuu geli karaa oo ah daruur.com. Marka insha Allahu tacaala hadafkeena waxa weeyaan in dadka ay ka faa'iideystaan macluumaad sax ah, inay helaan yacni cilmi oo meel loo raaco leh. Yacni wax laiska sheegaya keliya ma aha, waa cilmi oo hadafkiisa uu yahay in macluumaad saxiixa ah qofka uu qaato. Teeda kale, insha Allahu tacaala wixii fikrad aad hayso waxaad kusoo qori kartaa tacliiqa ama commentiga. Wixii aad is leedahay dadka ayaad uga faa'iideyn kartaa, waxaa lagaaga baahan yahay inaad kusoo qorto tacliiqaadka ama qeybta commentiska. Teeda kale, waxaa lagaaga baahan yahay in aad muujiso, maxaan ku dhihi lahaa, tafaacul, yacni tacliiq inaad saarto, inaad share garayso iyo inaad like saarto ama dislike aad saarto, yani inaad soo gasho aad iska daawato. Taas waxay keenaysaa in videoga uusan faafin yani. Marka insha Allahu tacaala waxaan idin rajeynayaa khayr fara badan, waadna ku mahadsantihiin booqashadiina qiimaha badan. Insha Allahu tacaala sidoo kale waxaan idinka codsanaynaa in aad noo soo bandhigtaan fikradaha la xiriira wixii oo la soo gelin karo oo munaasib ah oo laga faa'iideysan karo. Khayr badan ayaan idin rajeynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.